Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin culus ayaa lagu tilmaamaya Maraykanka oo asagana hadda ku daystay Israa'iil oo wafdigiisa kasoo saaranaya Qatar. Waan ka hadli doonaa, laakiin hal mar hogaamiyaha Xuuthiyiinta iyo hadalkiisa cuslaa ee weynaa ee aadka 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 ay Xamaas iyo reer Falastiin usoo dhaweeyeen, falanqeyn badan ay ka dhalatay, bal aan ka hadalno. Horta hadalladiisa way badnaayeen, laakiin waxaa ka mid ahaa: waxaan haddeertan diyaarinaynaa qudradeenna, macnaha awoodaheena kala duwan ayaan diyaarinaynaa si aan Israa'iil u gaarsiin karno jug weyn oo markaasi ay un wax ku fahanto, number one. Sidaasoo kale waxaan isku dayaynaa si alle sidaan u qaniini karno oo ay arrintan gaajaysiintahay u joojin karto. Nacam, wuxuu leeyahay waan awoodnay inaan baddii ka xirnay dhinaceenna, laakiin weli access waxay u leeyihiin dhinacaa kale. Marka waxaan isku dayaynaa, diyaarinaynaa, mar dhowna aan arki doontaa mufaaja'a ahaan waxyaalaha aan soo wadno. Middaas waa kow. Midda kale ayadana saasoo kale weyn ayaa waxay tahay inuu yidhi kana codsaday dowladaha dariskale ah Falastiin in ay u furaan xuduudahooda. Yaa loo furaa? Mataqaanaa, maahan xuduudaha in loo furo Falastiiniin si ay usoo baxaan, laa, annaga noo furo uu leeyahay, annagaa ciidamahayna, annagaa gelayna, ee fadlan dowladaha dariskale ahow maad noo furtaan. Qoraalka kor waad arkaysaan, yacni bes fatxu lmanaafid, noo fura, lilcubuuri linusrati shacbi alfalastiini, macnaa si aan ugu gargaarno reer Falastiin, fadlan noo fura. Arrintan falanqeynta ka dhalatay waxay tahay Xuuthiyiinta asal ahaan dowlad ma ahan, laakiin awood waxay u yeesheen inay dowladdii weyneed ee bariga dhexdhan haddee ay ka hebaysanayeen dowladaha degan Israa'iil inay cunaqabateen saareen oo ay dekadii weyneed xireen, in aliboorka ay habeen imaaneen khalkhal geliyaan, waa aliboorka Israa'iil ee weyn ee Ben Gurion. Intaa un ma ahane, haddana ay leeyihiin waxaanba haddeertan daraasad ku wadnaa qaab kaloo aan u gaarsiin karno dharbaaxsho si shacabkan ay sidaa u qaniinaysa uga joojiso. Marka maxay kula tahay Xuutiyiinta maxay soo wadaan? Sawaariikhda dabcan ay haystaan ee kuwa balastiga ah ma wax kaloo ka duwan ayay dabcan la soo bixi doonaan? Gaar ahaan hypersonic ma haystaan Xuutiyiinta? Macquul ma tahay inay bahalkaasi ay gacanta ku dhigeen maalan? Sidaasoo kale daraad waa tii la yidhi hubkii la qabtay Xuutiyiinta loo waday oo markaa gantaaladii kala duwanaa iyo teknolojiyada qaarkooda oo Iiraan aad soo dirtay kadaa la dhahayay. Marka arrintaasi kolley falanqeyn badanaa ka socoto. Waxaa laleeyahay Xuutiyiinta ma laga yaabaa in si surprise ah hal mar un hypersonic missileska oo ku hadee gooxooda intaa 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 mar ka dheereeya inay la soo baxaan oo Israa'iil la arka un ayadoo baashi ay dul joogto? Ilan haddeertan ballistic missileska aaday markii hypersonic loo barbardhigo, horena waan uga hadalnay, waana fasirnay dabcan, aadow macnaha uga awood yar yahay, inkastoo unan yaraysan, ayagoo weliba hadda jabhad ah, dowlad aanan ahayn, bal dowladaan haysanin ballistic missileska iyo wixii lamidka ah. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca iyo Gaza iyo arrintan xaqiiqatan lagu tilmaamayo, Maraykanka muxuu soo wadaa? Masharow maagan yahay? Maxaa yeelay galabtan ayaa waxaa dhacday in ay Israa'iil ay tiri waxaan ka soo saaraynaa Qatar dhammaan dadkii u joogay ereyadaasi wadahadallada si aan wadatashi u samayno iyo waxaan ugu jawaabi lahayn Xamaas jawaabtii ay soo celisay. Arrintaasi marka normaala loo arkay, laakiin waxaa mufaaja'a ah oo degdeg ah Witkoff oo ah u qaabilsanaha madaxweynaha Maraykanka arrimahan wadahadallada ayaa wuxuu asagana amray oo yidhi waxaan ka soo baxaynaa oon go'aansannay inaan yacni kooxda noo joogto Dowxa ee wadahadallada u joogta inaan ka soo saarno. Maxaa Xamaas diyaar uma ahan wadahadal, heshiis diyaar uma ahan. Sidaa darteeda maadaama xilligan xataa aan akhbaarta ka sugayn ay aad ula soo daahaan, haddana markii ay keenaan uu yahay hadal ay aad u soo badbedeleen oo aan la aqbali karin, wuxuu leeyahay waxaan raadinaynaa qaab kale oo markan ka duwan kii hore aan ku soconnay oo aan maxaabiista kusoo furanaynay. Hadda waxaan raadinaynaa marka qaab kale. Weliba sidaasoo kale waxaan isku daynaa reer Gaza inaan u raadinno meel un ama si un ay uga baxaan xaaladdan ay ku jiraan. Waxaa lagu fasirayaa dabcan weerar xooganaan ku qaadaynaa annaga Maraykan naftirkeena soo galayna iyo adiga rajo xumo ayaa areada laga aad iyo aad looga shakisan yahay. Maxaa yeelay sayd u aragta adiga hadalkan, macnaha in Maraykankiina uu ku daysto Israa'iil? Ilan ogow awalba yani haddii si loo fiiriyo hal adiga gacanay ahaayeen, waa sax, laakiin dhinaca kale Xamaas siday ahaataba dabcan way ogoleed oo normaalay la ahayd, laakiin hadda arrinta ah waan ka baxaynaa, weliba si cara ah hadallo adagna uu ku hadlay uu leeyahay macnaha waa Xamaas yani dad anaani ah ama selfish ah, yani dad un annaga waxeena, annaga waxeena, annaga waxeena, wax ay ogol yihiin haba yaraatee ma lahan. Ogowna waxa laysku haysto waa maxay? Netanyahu iyo waxyaalaha ay ku doodaan waa maxay? Xamaas inay ka tanaasusho, nacam, hubka ama ay isdhiibto, waxyaala waaweyn noocaas oo kale ku jira.
Nacam, way ogolaatay Xamaas in lagala wareego oo ay wareejiso, waa sida hadda ogow, maamulka Gaza ay faraha ka qaado, way ogolaatay. Laakiin waxyaalaha qaarkiisa ay taa ka mid tahay iyo maxaabiista yani iyo wixii la midka ah. Almuhim, ereyo badanaa jira. Dadkana waxay doonaan inay jilbaha u dhigaan, ayadana waxay leedahay maya. Bal arrintaa maxay idinla tahay? Ma laga yaabaa in lagu qaado Xamaas weerarka hadda socda mid ka duwan? Ma laga yaabaa reer Falastiin inta dhibaato hadda ku dhacday wax ka daran inay ku dhacaan? Maraykankase ka soo bixidiisa uu Israa'iil ku raacay maxay ka dhigan tahay? Say kula tahay? Seed u aragtaa? Intaasaan ku soo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba ku soo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada markas Umuka Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiya markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiya markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa? Anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.